Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil haantiin baa daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, oo aan kusoo booqonay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, si aanu la wadaagno xaaladda guud ee dalka, arrimaha dhaqaalaha iyo weliba xiisadaha ka taagan beriga Geeska Afrika. Marka hore, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, ee kusoo dhowow telefishinka Sahan. Bal waxaad xog yaroo kooban naga siisaa xaaladda guud ee dalka intaad ka warqabtid, arrimihii dhaqaalaha iyo waxyaabihii markaas u dambeeyey ee dalka ka jira.
Marka hore waxaan salaamayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud iyo dibadba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa TV-ga Sahan TV iyo Sakariya Sudeysi iyo tiimka kale, maxaan ku dhahday, hawsha dee nala qabanaya. Intaa ka bacdi, marka guud ahaan dalku de waa nabad, oo marka dal la qiimeynayo muddo kadib xaaladda uu ku jiro afar arrimood unbaa laga eegaa. Afarta arrimood ee laga eega waxa weeye ta koowaad oo ah xaaladda amniga iyo nabadda, ama waxay dhahaan peace and security ay dhahdaan. Mar labaadka waxaa laga eegaa arrimaha siyaasadda. Mar saddexaadkana waxaa laga eegaa arrimaha bulshada ee kala duwan iyo arrimaha dhaqaalaha. Marka waxaan isleeyahay ta koowaad oo ah tay noloshu ka bilaabanto kuna dhammaato, oo ah amniga iyo xasiloonida, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland xaalad amniya iyo xasilooni ah bay maanta ku sugan tahay marka la barbar dhigo xilliyadii hore. Waxaa ogtihiin oo dadkoo dhan ay ka dheragsan yihiin dagaalo badan oo beelo badan oo walaalaho is ag yaalla inay dhammaadeen oo si nabada loo soo dhameeyey. Kuwii ugu dambeeyey imika tiim badan waxgaradka iyo wasiiro iyo xubno kaloo isku jira ay deegaanka Adha Caddeeye ay tegayaan oo ay soo afmeerayaan, iyadoo intii hore la afmeeray. Bariga galbeed ba inuu dalku maanta nabad yahay oo ah ta ugu muhiimsan. Somaliland ay kusoo canamaashay muddadii ay jirtay wax kastoo dhexdeeda ka dhaca inay wada hadasho, xukuumadduna ay ku hogaamiso wada hadal in laga sal gaadho arrimaha laysku hayo si nabdoon is afgarada, taasina ay kusoo afmeerantay dhammaan meelihii o dhan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabad iyo is afgarad. Qodobka labaad, waynu ognahay oo adduunyada maanta markaynu eegayno xaalad caafimaad baa lasoo darastay ama xanuunkan safmarka ah ee COVID-19 oo iminka ay leeyihiin qeybtiisii labaad. Taasi dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada labadaba waxbay yeeshaa, oo marka adduunku maynu la qabnaa. Ta saddexaad, waxaan isleeyahay xilligan waa xilligii Somaliland siyaasiyan ay ugu degan tahay. Waxaan ognahay axsaabtii siyaasadda dalka ka jiray inay heshiis gaadheen, oo maxaan ku dhahdaa heshiiskaasina si fiican uu socdo, guddi doorashooyinka iyo commissionkuna si fiican laysku afkartay oo shaqadooda ay u wataan. Maantana abaabulkii diiwaangelintii iyo wacyigelintii la bilaabayo, maxaan ku dhahayay, oo ah is afgarad wanaagsan, maxaan ku dhahay, marka la barbar dhigo mandaqada aynu ku nool nahay oo xaalado aada u badan oo cakiran ay ka jiraan. Dhaqaalaha waxaanu la qabnaa un adduunyada kale, dhaqaalo badan hoos dhac baa jira, ganacsigana hoos dhac baa jira, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah bismillahi kariim in laga bixi doono. Arrimaha bulshada wax badanna de waynoo qabsoomeen, wax badanna waa qabiyo. Arrimaha bulshada, isdhexgalkii bulshada oo kale si fiican buu u socdaa. Barnaamijyada dee shaqo qaran oo kale wuxuu ka qayb qaatay isdhexgalkii bulshada oo dee barnaamij muhiima ahaa. Sidoo kale, maxaan ku dhahay, xilliyada dambe ood arkaysaayo hadday guurkii tahay iyo wixii aad bay soo bateen. Sidoo kale bixinta helidda adeega bulshada kala duwan, caafimaadka iyo waxbarashada iyo maxaan ku dhahday bahda garsoorkana meelo badanna si fiican buu socdaa, meelo badanna inay gaadhaan ayaan rajeyneynaa. Oo waxaa jira noloshu de way isku wada xidhantay, dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshadu wax isku xidhan. Hadduu kaa hore ku hagaago, kuwa dambena ku hagaagayaan.
Waa tahay, aqoon-yahan Yuusuf, muddo 3 sana ah baa hadda usii dhammaaneysa xukuumadda Madaxweyne Biixi, oo aad ka mid ahayd aqoon-yahankii dhalinyarada ah ee ku bilaabmay geediga xukunka Madaxweyne Biixi. Muddada intaa leeg maxaad is leedahay way qabsoomeen?
Horta waxaan isleeyahay muddadaa 3da sano ah ee xukuumadda maanta jirta ama qeybtii labaad ee Xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexdaas sano waxaan isleeyahay wax aada u badan baa u qabsoomay. Sidii hore baan u sheegay, ugu muhiimsan tahay nabad dhalin iyo keenid xasilooni, maxaan ku dhahday, iyadoo Ilaahayna la kaashanayo, shacweynaha Somaliland waxgaradkiisa kala duwanna ay qayb ka ahaayeen, balse dee xukuumaddu iyadu hormood ka ahayd. Xukuumaddani barnaamijkii iyo qaabkii dee dowladnimada, maalinba maalinta ka dambeysa dowladnimadu way dhismaysay, xilliba xilli ayaa dowladnimadu waa qorisu dhiib. Maxaa maanta waxaan maraynaa waxa la yidhahdo government institution building, oo xilligii dowladnimada la dhisi lahaa. Dowladdan waxay hirgelisay shuruuc badan iyo xeerar badan iyo qorshayaal badan oo hay'ado kala duwan oo dowladdu ay leedahay. Sidoo kale waxay xoojisay barnaamijka maamul wanaagga ama good governance-ka dowladnimada ah, in la xoojiyo, in lala dagaalamo musuq maasuqa. Muddadii 2018-ka ahayd ee anigu wasiirka maaliyadda ahaa, waa markii koowaad ee aan ka dhigno miisaaniyad ee miisaaniyad horumareed aan samayno oo ahayd 34.5%. Oon is leeyahay MCH-yadii ugu badnaa ama maxaan ku dhahday MCH-ka hooyadii dhallaanka loogu talagalay, iskuuladii ugu badnaa ayaanu dhisnay. Sidoo kale waxaan mushaharka u kordhinay waaga ciidamada iyo macalimiinta oo labadii daryeelka u baahnaa. Sidoo kale waxaan xoog ugu howlgalnay inaanu dejinno qiimaha Somaliland iyo qiimaha sarifka doolarka oo lacagta Somaliland qiima u yeelno. Taana aan ku guuleysanay anagoo bahweyn kale oo dee wasaaradaha dalka iskaashanayna. Tiina maanta way sii socoto, meel fiican bay maraysaa. Bangigiina e shilinkii aan u dorasnay loo guuro. Sidoo kale maxaan ku dhahdaa in shaqaalihii dee dalka la tirikoobo, maxaan ku dhahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidoo kale bariga oo kale in maxaan ku dhahday siyaasad furfuran oo ah in loo hirgeliyo deegaanada bariga amniga oo kale, maxaan ku dhahday saldhigyada booliska, maxaan ku dhahay maamulka dowladaha hoose, aqalka odayaasha iyo la dhiso, maxaan ku dhahday hadhowna maxaan ku dhahay sidoo kale lagala qayb qaato fidinta iyo dhisidda, maxaan ku dhahday iyo keenidda iyo abuuridda biyaha oo noloshii ah, maxaan ku dhahay iskuullada iyo waxbarashada. Waa nolosha haddii biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo amnigii laysla helo oo waxtar weyn. Marka waxaan is leeyahay wax aada iyo aada u badan ayaa u qabsoomay. Inta kale harsana insha Allah bismillahi kariim waa la qaban doonaa.
Hogaamiye noocee ah baad ku sifeyn lahayd madaxweyne Biixi?
Muddada aan ka mid ahaa xukuumadda oo maantana dee aan ka mid ahay, muddada kursiga ugu weynaa aan hayay, waxaan ka bartay casharo badan. Horta dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay howlkarnimo iyo daacadnimo, waxay u baahan tahay adkaysi. Weliba hogaamiyaha aada la shaqeynaysaa marka uu yahay hogaamiye soo jeeda, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isleeyahay wuxuu shaqeeyaa maalintii iyo habeenkii markaan isku daro 18 saacadood. 18 saacadood ayuu shaqeeyaa. Adigoo da-yar markaad aragto madaxweynihii oo kaa weyn oo 18 saacadood shaqeynaya, waxaa ku gelaysa ididiilo iyo aduguna inaanad jiif iyo joogba aadido saad shaqada u dhammaystirto. Madaxweynaha maanta waxaan ku sifay lahaa madaxweyne jecel in dadka iyo dalku barwaaqo ku wada gaadhaan, in waddanku horumaro, aqoonsina uu helo, in xuduudaha dee Jamhuuriyadda Somaliland la sugo oo la gaadho, in ummaddu u sinaato dowladnimada iyo cadaaladda. Madaxweyne hal adag oo jecel sharcigu inuu hirgalo, madaxweyne jecel inay dowladnimadu hana qaado, oo maxaan ku dhahday jecel dadka la shaqeynayana in qof waliba hawshiisa madax banaanaado, balse dee lala xisaabtamo, qof walba la xisaabtamo maxaa ku qabsoomay, wixii ku qorshaysnaa ama qorshaha strategic planningkaagii shanta sano aad samaysay, shantii sano ama maxaan ku dhahday work plankaagii ahaa, maxaan ku dhahday sanad howleedkaagii iyo qorshahaagii ama qorshe sanadeedkaagii iyo qorshe howleedkaagii maxaa kaaga qabsoomay, jecel dadka inuu la xisaabtamo, isagoo ay ka go-an tahay in waxaa la yidhahdo institutional inay dowladnimadu ay dhisanto. Oo maxaan ku dhahay dowladnimadu waxay ka dhisantaa wasaarad waliba inay dhisanto, wasaarad waliba dhisanto, isagoo jecel maxaan ku dhahay in arrimaha mar walba wada hadal wax kasta dee lagu dhameeyo.
Waxaan aaminsanahay madaxweyne waayo arag ah oo wax ku soo bartay Waarso iyo NATO berigii hore la odhan jiray. Sidoo kale, maxaan ku dhahday, dee ciidamo soo maray, sidoo kale kasoo qeyb qaatay halgankii dalka iyo dib u xoreyntiisa, nabadii iyo guurtiidii sameyntooda ilaa Madaweyn kasoo qeyb qaatay, maxaan ku dhahayey, waayo arag u ah miyi iyo magaalaba, beer iyo baacmusharba waayo arag u ah, oo anuguna aan aaminsanahay, maxaan ku dhahday, qof walba cid baa siyaasadda macallin ugu ah, inuu yahay macalinkaygii siyaasadda, macallinkaygii siyaasadda oo ah rugcadda waayo arag ah oo casharo badan u soo joogay oo dalkan u yaqaana iyo mandiqada Geeska Africana u yaqaana, maxaan ku dhahday, qof qof iyo geed geed iyo mid mid u yaqaana ayaan aaminsanahay.
Waa tahay, waxaan filayaa in daawadayaasha iyo shacbiga Somaliland mar kale si fiican u bogtaan hogaaminta Madaxweyne Biixi iyo noocay tahay ay weliba ka aaminsan yihiin golihii wasiirada Madaxweyne Biixi la shaqeeyey. Aqoonyahan Yuusuf Maxamed Cabdi, maxay tahay haddaba fursadda maalgashi iyo dhaqaale dalkeena ka bannaan?
Somaliland waa meel ku taala mandaqad Ilaahay ku manaystay inay tahay mandaqad aada iyo aada muhiim ugu ah dunida iyo ganacsigooda, ama waxaa loo yaqaano waxay ku taallaa very strategic hub bay ku taallaa. Somaliland waxay leedahay kheyraad aada u badan oo ku duugan ayay leedahay, xoolay leedahay, beeray leedahay, kalluun bay leedahay, macdan ayay leedahay aada u kala duwan ayay leedahay, xeeb dheer bay leedahay, 860 kilomitir xeeb ah ayay leedahay. Marka Somaliland waa meel dihin oo diyaar maanta oo ah in, maxaan ku leeyahay, maalgashado. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay waxa ugu qaalisan ee dad adduunyada ku nool ay leeyihiin waa dad. Waxa la hantida ugu qaalisan ummada ay leedahay waxa weeye waa human resource ama waa dad. Waa waxa wax ka dhigay dadku dalka Japan iyo Singapore iyo Malaysia iyo Koonfurta Korea. African hadday tusaale usoo qaadan, waxa wax ka dhigay Rwanda weeye. Waxay leedahay 75% dadkeedu waa dhalinyaro. Dhalinyarada in wax la baro, marka wax la baro, waxbarashadaasina ay noqoto mid u adeegta oo daboosha baahiyaha bulshadu ay leedahay oo ay ugu horeyso adkeynta iyo sugidda nabadda, helitaanka biyaha, helitaanka tamarta. Waxyaabahaasoo dhammay ilaa waxbarashada noocaas ahi waa fursad maalgashi oo ka bannaan oo dalka la maalgashan karo. Waayo xilligii maanta waxbarashadeena aynu dhalan rogi lahayn una dhalan rogi lahayn waxbarasho u adeegtaa nolosheena, sidoo kalena daboosha baahiyaheena. Jaamacado badan baynu leenahay. Jaamacadaha aynu leenahay waxa aynu ka rabnaa nolosheenna baahiyaha ka jira ee dhinacyada kala duwan ee nolosha muhiimka u ah inay daboosho. Waayo waxaynu ognahay dalalka Vietnam iyo Malaysia iyo Singapore waxay halkaa ku gaadheen waa waxbarashadii oo la maalgashaday. Maanta waxaan u baahannahay waxbarashada xirfadda ah inaynu u dhalan rogno, maxaan ku dhahday, waxbarashadeenna waxbarasho xirfadeed, oo waad arkaysaa maanta 18 machad oo xirfad oo laga furay dalka Etoobiya ayaa Etoobiya wax ka bedelay oo geyeysiiyey maanta inay noqoto, maxaan ku dhahday, dal ah, maxaan ku dhahay, dalalka dhexdhexaadka ganaci uu noqonayo dhaqaalahooda ama middle level economy waxaa la yidhaahdo ku socota. Haddii dhaamkaasi weliba u hirgalana u suuragelaysa. Waayo maanta nolosha waxaa aasaas u ah biyo. Biyaha weyn ognaho, dhirtu biyay u baahan tahay, dadkuna biyay u baahan yihiin, beeruhuna biyay u baahan yihiin. Waynu ognahay oo dhirta waxaa ku nool dadka ayaa ku nool, xayawaanka aynu cunno sida xoolahoo kalena dhirta ayay ku nool yihiin, kalluunka laftiisu dhirta ka baxda, maxaan ku dhahday, badda dhexdeeda ayuu ku. Markaa dhirtu waa noloshii oo iyana muhiim iyo deegaankiiba u tahay. Waxaan isleeyahay fursado aada u badan oo la maalgashan karo dhinacyo badan leh ayay Somaliland leedahay. Somaliland waxaa ku xayndaaban oo iyana xad la leh dal ah, maxaan ku dhahay, dalalka badda ka xidhan ama landlocked country oo Etoobiya 114 milyan ah oo iyadana u baahan baahi oo dhan u baahan in la waraabiyo.
U baahan. Marka waxaan isleeyahay waa fursado, taasna waa tagayeysiisay Somaliland in maalgashiyo fara badan iyo dowlado fara badan ay maanta danaynayaan, oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanku ay ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin Taiwan aynu ognahay, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo maanta maalgashiga ugu ballaadhnaa ay ka fulinayaan. Markaa waxaan isleeyahay waa fursad aada iyo aada muhiim u ah, waa dal nabada isla markaana xasiloon, oo maxaan ku dhahay, marka la barbar dhigo maanta waynu ognahay Tanzania waxaa ka taagan, waynu ognahay Uganda waxaa ka taagan, waynu ognahay sida Kenya u circirayso, waxa Etoobiya ka socda, waxa Soomaaliya maanta ka socda oo laga boqonayo adduunyadu inay 1991 halkeedii oo kale ay ku noqoto. Waynu ognahay iyadana, maxaan ku dhahay, waxyaabaha Jabuuti lafteeda ka taagan, Eritrea xaaladday ku sugan tahay, Yemen waxay ku sugan tahay. Marka aynu eegno xaaladaha lagu jiro oo dhan, waa la arkayaa inay Somaliland tahay iftiin ka dhex baxaya, maxaan ku dhahday, hareeraheedana dab badan ka dhex baxayo. Iftiinkaas inuu sii weynaado, maxaan ku dhahday, ayaa loo baahan yahay. Ummadda iyo adduunyadana de waxaan ugu baaqaynaa, oo madaxweynuhu wuxuu sameeyey wasaaradda maalgashiga markii koowaad ee la sameeyo si loo weyneeyo maalgashiga, iyadoo xeerarkii maalgashigana la sameeyey iyo siyaasaddii maalgashiga iyo, maxaan ku dhahday, xeer nidaamyaashii iyo qorshayaashiina loo dejiyey, iyadoo dee loo sameeyey mareegihii lagala xidhiiri lahaa adduunweynaha. Waxaasoo dhamme de wuxuu geyeysiinaysaa maanta inay Somaliland meel kasta oo la dayo ay diyaar u tahay in maalgashi laga samayn karo.
Innaga Somaliland ahaan saameyn nooceeya ayay nagu keeni kartaa xaaladda ka taagan Etoobiya?
Adduunyadu marka aan ka eegno dhinaca political economy ama dhinaca, maxaan ku dhaqan dhaqaalaha aynu ka eegno, dalalka aad jaarka tihiin mar kasta uu nabad helo, mar kastoo xasiloonadiisu ay sii korodho, macnaheedu waxa weeye dalka kale jaarka la ahina waa arrin u fiican, oo iskaashigooda iyo isdhexgalka ganacsi iyo bulsho ayaa labadaba sii adkaanaya, wanaagsanaanaya mar kasta oo, waayo Etoobiya dhaqaalaheedu wuxuu kordhayey 10 digit ayuu kordhayay ama 10 god buu kordhayay, inkastoo labadii sano ugu dambeeyey laba kordhayay. Maantana wuxuu ku jiraa, maxaan ku rahdaa, deficit ayuu ku jiraa ama recession waxaa la yidhaha buu ku jiraa maanta, waayo waa dagaalada. Dagaal cidnaba uma fiicna. Adduunyada waxaa lasoo ogaaday si kastay suurtagal u tahay in arrin nabad lagu xallin karo in nabadaa lagu xaliyo, wax kastay tahayna nabad baa lagu xallin karaa. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi siyaabo aada u kala duwan ayay Somaliland u saameyneysaa. Waxaa ka mid ah dhaqaalihii Etoobiya ee kordhayey, Somaal wax badan baa uga soo degayey. Etoobiya dhaqaalaheedu markuu kobco, waxaa badanaysa cidda faraha badan ee wax ka iibsanaysa ganacsida kala duwan ee Somaliland iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland ay ugu weyn tahay dekeda qalalan aynu leenahay in badeecadaho dhan isku keenno ee Wajaale, oo ay tahay meel in la kobciyo aadna loo kordhiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aada uga shaqeeyey oo master plankii loo sameeyey, bangigii laga hirgeliyey, oo la doonayay inay noqoto meel aada iyo aada u ah very, maxaan ku dhahdaa, strategic hub iyo maxaan dry port weyn, qaar kalena ay tahay inaynu sameyno. Ganacsigeenii sidaa iskugu xidhnaa ee kobcayay, waayo marka qofka dhinaca kale jooga ama ganacsadaha dhanka Etoobiya jooga ganacsigiisu kobco ee uu kordho, adigana badeecadii aad keenaysay way kobcaya, way badanayaan. Deeta gacmaas dhaafsigii iyo ganacsigii wareegaya ama waxa la yidhaha growth economy ama kobaca dhaqaale ayaa kordhayay. Marka dhinkaa dhaqaalaha ayay inaga saameynaysaa oo Etoobiya dee waxa hoos dhac baa dal dagaal galay buu noqonaya. Dal dagaal galayna dee weyn ognaho Maraykan oo dunida ugu weyn iyo Ruush oo kuwa xiga, China oo ku xiga ayaa kasoo kaban kari la dagaaladii ay galeen. Way ogyihiin saameynta ku keenayso, dhaqaalaha ku baxaya, nafta ku baxaysa, khilaafka siyaasadeed iyo khilaafka amniga ka abuurmaya. Marka waxaasoo dhan saameyn ayay inagu keenaysaa, saameyn bay inagu keenaysaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa koonfurta oo madaxweynaha Farmaajo oon aaminsanahay nin danaynaya wadahadalka inuu sii socdo inaanu ahayn, in isagana laga yaabo dhiirigelin, inkastoo inu kala duwanahay innagiyo Tigray oo Somaliland laba dal iyo koonfurta uu isku biiray inaynu ahayn, oo inagana calankeenu waa calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullahi tawxiidka, iyana waa calankii maasuuniyadda 701kii Maxaan ku dhahday qolada shaydaan caabudka ee Kabala iyo Luzivia ay sameeyeen oo 1939kii ilaa 36kii nimankii Talyaaniga ahaayee keenay Maxamed Aadan Cawaale iyo Maxamed Cabdille nimanka ay u dhiibeen oo lagu tilmaamay inay ahaayeen nimankii Talyaaniga ahaa. Qoladan maanta shaydaan caabudka ah oo aaminsan, maxaan ku dhahay, in cibaadada Alle laga xoroobo, way leeyihiin shaydaanku wuxuu helay xirfad waxyaaba noocaasa. Marka isaguna inuu kusoo dhiirado Somaliland ood moodo cadaawad badan, waayo qofka aad arkayso qalinkiisu maalin kasta wuxuu qorayaa inay tahay cadaawad, maalin kasta wuxuu qorayaa wax cadaawada ay tahay. Waxaad arkaysaa hadduu maanta ku helo hubna inuu sidii, maxaan ku dhahday, sidii horashimo si ka daran uu kuu garaaci lahaa, kuu xasuuqi lahaa. Marka kolley Somaliland casharo badan bay ka baran doontaa, tabaabusho badan dhinacyo badan lehna way geli doontaa. Horena de way ugu jirtay mar walbana de Ilaahay baa berber taagan. Ummada Ilaahay isku halaysay wehel kale uma baahna iyo shacbigeeda kala duwan ee gudaha dabadba. Sidoo kale waxaan isleeyahay markaa saameynta inagu keenaysaa waa inahaasun, waayo dhaqaalihii faraha badnaa iyo badeecadihii faraha badnaa ee usoo degayay iyo ganacsigeennii ayaa hoos dhac badan ayaa ku imanaya dagaalka ka socda gobolka Tigray dartii.
Wasiir Yuusuf, waad mahadsan tahay. Dhowaan xukuumadda Somaliland waxay fulisay qisaasta lix maxbuus oo hore laamaha cadaaladdu ay ugu xukumeen dil. Dowlado badan oo Midowga Yurub ka jirtaana arrimahaas si weyn bay uga soo horjeesteen. Sidaad u aragta adigu qisaastaas xukuumaddu fulisay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda garsoorka iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland, shacabka Somaliland waxay guteen waajib diini ah ayay guteen. Amarka EU-da iyo soo jeedintooda amarka Ilaahay baa ka horreeyey. Ilaahay baa yidhi, maxaan ku dhahday, walakum fi lqisaasi xayaat, nolol ayaa idinku sugnaatay marka qisaasta aydun la timaadaan oo qofkii qof si kibir iyo u dila loo dilo, ummadduna way ku barwaaqowdaa. Waxaynu ognahay maanta, maxaan ku dhahday, waad arkaysaa duufaanadii meelaha kale ka dhacayay baa Ilaahay inaga roob inooga dhigay, oo Ilaahay ka baryayno inuu roob Ilaahay inooga dhigo. Mar walba roobka de waynu baahano, biyaha waynu baahannahay. Waayo amarka Ilaahay markaad fuliso, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu isaguna ku furaayo albaabadiisa raxmadda uu ku furaayo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday marka aynu fulino, maxaan ku dhahdayey, in sida oo kalena waddankaaga iyo ummadaadu ay nabad helayso, nabad helayso. Waayo inagu dad muslina ayaynu nahay, diinteenu waa Islaam, maxaan ku dhahday, madhabteeduna dad sunniya baynu nahay, madhabtooduna Shaaficiye tahay, dastuurkooduna ay ku qoran tahay wixii, maxaan ku dhahday, kasoo horjeeda kitaabka Alle waa waxba kama jiraan. Dowladnimadeenu way koraysaa, maalinba maalinba meel bay taagan tahay. Marka maanta arrintaa lagu dhiiraday waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waa arrin geysiinaysa kuwa dambana inaanay dil dambe geysan oo qof walba uu xisaabtamo. Sidoo kalena iyaga laftoodii waxaa laga gooyey xukun ama ciqaab aakhire ku dhici lahayd ayaa ifka lagaga jaray, oo iyaga laftoodii waa u wanaag. Ummad muslina ayaanu nahay, muslimnimadoodiina, maxaan ku dhahday, dee gudanaya waajibkay ka saarnaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyeynayaa, maxaan ku dhahday, bahda garsoorkana waan ku hambalyeynayaa. Inta dambe ee dhimanna in laga gudo weeye, oo maxaan ku dhahday, cid kastuu qof kastuu qof dilay oo ehelkiisa yidhahdeen ha loo qisaaso waa in la dilo.
Aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, muddadaa 30-ka sana ahayd ee Somaliland jirtay si weyn bay usoo kobcaysay dhismaha dowladnimadu. Maxay Somaliland ka baratay dhismaha dowladnimadu? Maxaa u qabsoomay, maxaase ka qabyoomay baa la odhan karaa?
Hadda Somaliland dee mudday soo jirtay, muddada ay soo jirtay xilli waliba waayaheeda ayay lahayd. Madaxweyneyaal kala duwan baa talada soo qabtay, inta dhimatana Allah ha u naxariisto, inta noona Allah caafimaad ha siiyo. Somaliland qorshaheeda iyo nolosheeda iyo barnaamijkeeduna wuxuu ahaa inta badan wa amruhum shuuraa baynahum, inay dadku isku yimaadaan, wada tashadaan. Marka dowladnimaduna waa qorayso dhiib, maalinba meel bay maraysay. Maanta oo kale waxay maraysaa inaynu dhisno hay'adihii dowladda.
Waxa weye hay'ad kastaaba inay yeelato structure ama qalfoof ay yeelato. Structureka inaynu u sameyno systemkii oo ka bilaabmaya, maxaan ku rahaa, strategic planning ama qorshihii 5 sano ah. Sidoo kale aynu sameyno work plan, qorshe sanadeed loo sameeyo action plan. Sidoo kale aynu sameyno lawskii iyo regulationskii, xeerarkii iyo xeer nidaamiyayaashii. Sidoo kale aynu sameyno, maxaan ku guidelineskii iyo hagayaashii. Sidoo kale loo sameeyo procedureskii oo qof kasta oo Somaliland markuu shaqada tegayo uu yaqaano waxa laga rabo iyo shaqada wiigan uu qabanayo. Waxa la dowladnimadu wax kale maaha, waa qof. Tusaale ahaan oo kale, madaxtooyada waxay ka dhigan tahay madax oo kale ama maskaxda ayay ka dhigan tahay. Tusaale waxa indhahoo kale waxaa la yidhaahdaa waa wasaaradda waxbarashada. Afka iyo dhegahoo kale waxaa la yidhahdaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wadnahoo kale waxaa la yidhahdaa waxa weeye wasaaradda maaliyadda. Wareegga dhiigga wareegaya waxaa la yidhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Dheefshiidkoo kale waxaa la yidhaahdaa ama waxa weeye wasaaradda kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, biyaha. Beerkoo kale waa filter, waxaa la yidhaahdaa waa xeerdejintii iyo garsoorkii oo isku jira. Gacmaha iyo lugaha waxaa la yidhahdaa wasaaraddii sportiska ama iyo dhalinyarada iyo, maxaan ku dhahay, wasaaraddii gaadiidka iyo transportka. Markaa dowladnimadu waa qof. Waxay xubin kastoo jidhka ka midii xubinta kale u baahantay, hadda xubin kastaana iyadoo xubinta kale ka madax bannaan. Waa tagaysiinaysa in shan arrimood oo muhiima loo baahdo. Sidoo kale in dowladnimadii laga helo waxaa la yidhahdo communication, in dadkii wada xidhiidhaan oo wada socdaan; cooperation, waxa la wada qabto; coordination, waxyaabaha lala yimaado ma coherent, sida arrimuhu u kala horeeyaan loo kala qabto ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Sidoo kale waxay marka dowladnimada la dhisayo meelaha la abaaro shan lix arrimood bay tahay in la abaaro. Kow, religion. Maanta in diintii, maxaan ku leeyahay, dowladnimadu farqiga iyo differenceka diin u dhexeeya. Maanta waynu nahay Muslim baynu nahay, Sunni baynu nahay, madhabteennuna waa Shaaficiya. Oo dee diintii inaan, maxaan ku, education, in waxbarashada dunida wax lagu bedelaa. Waxaan ka rajeynaynaa wasaaraddeena waxbarashada wasaarad degan siyaasiyan iyo shaqo ahaanba degan inay noqoto. Sidoo kale waxbarashadeeduna ay noqoto waxbarasho baahiyaha dadka u adeegaysa oo dabooleysa. Waxaa la social life oo bahda warbaahintu ku jirto in aada iyo aad dee dadka wax loo baro, wadaniyadooda la kordhiyo, aqoontooda la kordhiyo, oo ay tahay inay ugu adeegaan. Waayo mararka qaar ayaa laga yaaba haddii meelaha lagu soo dhex maro oo ama xuquuqul insaan ama saxaafadda caynka caynka in dee mashaakil fara badan. Growth economy, dhaqaalahaaga sidaad u ilaashan lahayd. Law and order, oo dee nidaamka dowladnimadu waa law and order, waa sharciga iyo hirgelintiisa. Iyo inaad bahda, maxaan ku dhahday, ciidanka la dhiso. Ibnulqayim oo kale kitaabkiisu wuxuu ku sheegay dowladnimadu saddex arrimoodunba: waa dhaqaalaha in la dhiso, cadaaladda iyo inta ku xayndaaban la dhiso, iyo ciidanka in la dhiso. Haddii lasoo furfurana, lasii furfurana, waa toddobadaa qodob. Marka maanta Somaliland dowladnimadii iyo dhisidiiba bilowday, madaxweynuhu bilaabay hay'adihii dowladda. Waxaan u baahnay shuruucdii baynu samaynay, laakiin shuruucdii waana aynu hirgelinaa, waynu hirgelinaa. Marka la hirgeliya waxaa imaanaya isla xisaabtankii. Isla xisaabtanku markuu yimaadana qof waliba wuxuu garanayaa cidda uu u yahay accountable ama cidda isagu la xisaabtamaysaa. Waayo xeerdejintii shacabka la xisaabtamaya, madaxweyne shacabkii baa la xisaabtamaya iyo bahdii xeerdejinta iyo garsoorkii, madaxweyne fulintii iyo hay'adii kale dowladda ayuu la xisaabtamaya. Waayo dowladnimada saddexdaa dhadhaar ee iyaguna ishubinaya, wada shaqaynayana, maxaan ku dhahday, oo check and balance ayay dowladnimadu ka koobantay. Markaa maanta gudayo dabadba aqoon-yahan kuwa maalintii qalinkeena aynu isugu geyn lahayn sidii aynu u dhisi lahayn dowladnimo tayale oo lamida kuwa adduunku ay sameeyeen ama dalalka horumaray ay sameeyeen, ama dowladnimo ku qotonta taa ay sameeyeen, maxaan ku, Ruwanda iyo Singapore ay sameeyeen, waaynu samayn karnaa iyo mid ka fiican baynu samayn karnaa. Waayo iyaguba sagaal bay ku dhashay, inaguna sagaal baynu ku dhalanay. Marka waxaan isleeyahay maanta meel fiican, balse shaqadii ugu muhiimsanaydna ay tahay inaynu qabanno.
Waa tahay.
Gabagabo ayuu barnaamijkeenu, daawadayaal, isaga dhow yahay. Waxaan siinayaa fariinta ugu dambeysa ee dhinaca arrimaha doorashooyinka, maadaamaba ay kaabigii noo soo saaran yihiin oo la iclaamiyey xilliga ay bilaabmayso qaadashada kaarhka diiwaangelinta codbixiyaha oo fura u noqonayso doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Maxay tahay, sacaadad alwasiir, fariinta ugu dambeysa ee aad shacbiga u diraysaa?
Waxaan maanta fariintaan u dirayaa ay tahay ciddii hore aan isu diiwaangelin inay isdiiwaangeliso, si fiicanna laysu diiwaangeliyo, si nabada oo xalaal meeradlena laysu diiwaangeliyo. Sidoo kalena cid walibana ay soo xulato ciddii ugu habboon ee golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka ay u xulan lahayd, ciddii taladeeda ay ku aamini lahayd. Waayo maanta waa maalintii aada dooran lahayd ciddii maayar kuu noqon lahayd iyo ciddii golaha baarlamaanka kuu tegi lahayd. Inaad hadhow qowmamayso maaha. Qof walba maanta ka fiirso inaanay caadifadi shaqayn, inaanay afmiishaarnimo aanay shaqayn, inaanay qabyaaladi shaqayn, aynu ku dooranno qofka ku habboon, qofka ku habboon inaynu ku dooranno. Waayo Nabigu calayhi salatu slam wuxuu yidhi: khayrukum, qofka idinku khayrka badan leh waa ka idinku alla cabsiga badan leh. Kaa inagu alla cabsiga badan lehna inaynu talada u dhiibino, aynu ku tuhmayno aqoon iyo waayo aragnimo iyo aaminaad iyo daacad iyo howlkarnimo aynu ku tuhmayno inaynu wax u dhiibanno, ee inaynu u dhiibanno mid maxaan ku dhahday kii ariga lagala quustay bay Soomaalidu geela u dirataa uma baahnin. Waxaynu u baahannahay wixii ina soo maray inaynu casharo ka baranno. Waxaanu u baahannahay maayaradii iyo golayaashii deegaanka hore joogay wixii ay saxeynay u hagaagsanaana cid sii horumarisa, wixii ay qalloociyeena toosisa, wixii ka maqnaana keenta ayaynu u baahannahay maanta. Waayo dadka waxa gaadha oo dowladnimada gaadha waa adeega bulshada ee kala duwan. Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii buggii xisbiga markaan wadnay, maxaan ku dhahday, waxay markay dowladnimadu dhisanto in hay'adaha dowladda xataa la kala qaado, taasaa dadka gaadha. Dadka badan ama saamiga ka cabanaya in wasaaradda waxbarashadoo kale la geeyo gobolka Awdal, wasaaradda xanaanada xoolahoo kale la geeyo gobolka Togdheer, maxaan ku dhahay, wasaaradda guurtidoo kale loo raro Laascaanood, baarlamaanka oo kale loo raro, maxaan ku dhahday, Sanaag. Waxyaabaha markay dowladnimadu adkaato ee nidaamka dowladnimo la dhiso ee dadka doorashada ku yimaada ay noqdeen dadkii tayada lahaa ee aqoonta lahaa ee kartida lahaa, inaanay dalkeenu noqon sida dalalka Afrikaanka ee madax ka noolka ah ee caasimadda qura qura la kordhiyo, ay noqoto ilaa tuulayaasha in adeegyada dowladdu ay bixiso qaar ka mida la geeyo. Tusaale kale, laanta socdaalka ama immigrationka ayaa headquarterkeeda ayaa madaxeeda waxaan ka dhigaynaa oo kale maxaa Tukaraq. Marka Tukaraqba qof waloo kastaaba oo u baahda baasaboor iyo barnaamijka maxaan ku iyo wixii inuu halkaa tago, si dowladnimadeeni u dhisanto oo adeegii bulshadana dadkii uu wada gaadho oo maxaan ku dhahdaa shaqogelintiina ay dadkii o dhan uga wada dhex muuqdaan. Markaasi marka dambena shaqo abuur dhammaystiran helaynaa. Marka maanta shacabweynaha Somaliland guda iyo dadka miyiga ku nool iyo dadka magaalooyinka ku nool in si degan oo qiimo leh ay isu diiwaangeliyaan oo diiwaangelinteenu, waayo waxaan arkay Wisconsin ee Maraykanka ku taala 3 milyan baa ku nool, 2 milyan baa doorashada usoo baxay, 4 milyan baynu nahay. Marka 2 milyan iyo badh inay maanta isdiiwaan geliso oo labadii badh ay codayso ayaynu u baahan nahay.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, oo marti ku ahaa barnaamij gaar ah oo aanu kaga wareysanaynay xaaladda guud ee dalka, ta dhaqaalaha, arrimaha geeska iyo weliba qisaastii xukuumadda Somaliland ay ku fulisay lixdii maxbuus ee dilka lagu eedeeyey. Guud ahaana barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeernaa. Barnaamijkan mid ka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.